Waxaan adduun weynaha iyo Soomaaliba u sheegayaa inaan cid dad ummadda soo qasabta aanay jirin, ee cid waliba rabitaankeeda iyo aayatiinkeeda ay halka u taagan tahay. Waxaana arkaa oo aniga maaragta aad iyo aad anigu nin odayaho maamul yaqaan baan ahay oo dowladnimada yaqaan. Codka labada jid oo isbarbar taallo, midna gadaal u socdo, midna hore u socdo. Ummadda Soomaalida waxaan u baqayaa jidka hore u socodka inay qaadaan oo qarannimada u horseedaya oo sharafta u horseedaya oo adduunka siday u dhaqmaan u nool yihiin u horseedaya oo dowladnimada u horseedaya. Safka waxaan galay alasey matiiba markaan salaada assalaamu calaykum waraxmatullahi aan iroon ducaystay baan soo tegey. Gurigayga waa degmadu la deris yahay oo halkan weeye. Waxaa iga soo horreeyey oo keliya wadaadkan Wardhiigley ka yimid.
Ciddii fursaddaana siisana waa uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay weli maanan arkin meel isku dooranayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada caasimadda ku soo barbaartay, wax ku soo bartay, ku soo guursaday ayaan runtii ka mid ahay. Arrintan marka waa guul taariikhi ah. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed runtii ha ka faa'iidaysteen fursaddan. Cidda maanta aan matalayno waxaan leeyahay fursad fiican ayaan idiin soo qaadnay. Dadka deegaanka Hodan oo runtii aan dadkeeda ka tirsanahana waxaan leeyahay kaarkan dadka aan u dooran doonno inayna maamulaan ma ahan dad aan iska dooranayno, waa dad aan la xisaabtami doonno insha Allahu tacaala. Waana u baahnayn runtii inaan helno dad aan kula xisaabtanno degmadan iyo howlaheeda, si bulshadu ay markii wax loo qabo waayo ay daroonkooda u muujiyaan. Waxaana ka mid noqon doonaa haddii sida nool kugu talagalay waxaan kugu qabo waayo dadka ugu horreeya ee ama bannaanbaxa ama codkooda mar kale muujiya, si aan isaga beddelno cidda markaasi naga gaabisa waxqabadkeena insha Allah.
Waa kaa kaarkayga. Diyaar. Yemen maxaa ugu imid?
Saakay ururadii siyaasadeedyada loo codeynayaa ee golaha deegaanka.
Haa.
Ururkaa u codeynaysaa?
Wallaahi taas waa asraar, asraar waa lama sheegi karo. Aniga ana i khusaysa taas, tan codayahay. Markaan qolka galo waraaqda leesiyo ninkaan codayaha markaasay kala cadaan.
Dalka ka maqlay saakay si wax kale u tahay inaa codeysaan diyaar u tahay?
Insha Allah.